Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu og yahay in aanay fududeyn in uu xalliyo mushkiladda haysata kooxdiisa, sababtoo ah waa dhibaato aan ahayn in uu wejiga koowaadba xalkeeda ku keeno, siduu warbaahinta u sheegay. Liverpool ayaa xilli ciyaareedkan sidii ugu xumeyd ku bilaabatay, waxaana ugu dambeysay mushkiladan oo kale xilli ciyaareedkii 2015-kii ilaa 2016-kii oo ahayd waqtigii uu Jurgen Klopp la wareegay. Liverpool oo kulankii ugu dambeeyay barbardhac 3-3 la gashay Brighton ayaa caawa la kulmaysa Rangers kulanka saddexaad ee Champions League, iyadoo labadii kulan ee hore marna guuleysatay marna laga badiyey. Klopp oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi: "Mararka qaarkood waa inaan qirto, waxa muhiimka ahna waa in aanan ku jirin marxaladayadii ugu fiicnayd. Marar hore ayaan sheegay in kadib barbarihii Brighton in aanu u baahannahay in aanu kalsoonideeda sare u qaadno, laakiin ma aha arrin iska dhacaya. Haddii uu jiri lahaa xal degdeg ah iyo wax ii oggolaanaya in aan keliya farta ku taabto oo xalliyo dhibaatada, waan samayn lahaa, laakiin mushkiladaydu ma aha mid fudud, mana noqonayso. Waa caqabad ay kubadda cagtu leedahay, waxaana sii weyneynaya xaqiiqooyinka ah in maalin walba aad u baahan tahay in aad xal hesho, iyadoo kooxaha kaa soo horjeedaana ay isku dayayaan in ay dhibaato kugu abuuraan." Isagoo hadalkiisa sii wata, Klopp waxa uu raaciyey: "Waanu ognahay annaga oo khibradayada adeegsanayna in aanan ku jirin wakhti fiican, balse waa in aanu isku duubnaano oo aanu si adag u shaqayno," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey tababaraha kooxda Liverpool ee Klopp.